Dagaal gacanka hadala ayaa dhex maray xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo saaka ka fadhiistay arrinta xildhibaan Maxamed Abiib oo ku xidhan magaalada Hargeysa, kadib markii ay xildhibaanadu laaleen dacwaddii ay hore ugu soo gudbisay xeer ilaalintu, isla markaasina ay u fadhiisanayeen mid kale oo ay xeer ilaalintu u soo gudbisay isla saaka. Haddaba xildhibaan Barkhad Batuun iyo xildhibaan Jamaal Aadan Jaah ayaa waxaa dhex maray dagaal gacanka hadala. Fadhigii golahuna sidan ayuu dhacay. Axmed Doolhon, Cable TV, Hargeysa.